Mar labaad halkaas iga celiyey, mar saddexaad igu dhuftay, markii afaraadna askari kaloo meesha taagnaa ayaa soo orday, waa iga celiyey.
Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba waqtiga u tahay ayaan ku salaamaa marka hore. Marka labaad oo ku faraxsanahay maalmo kadib inaan halkan idinkaga soo muuqdo. Beejkan waa beejkayga gaarka, Zakariya Timacade. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay muuqaalkan aad ka daawatid beejkayga, waxaan kaa codsanaa inaad si toosa ugu mid noqotid saaxiibada ku xiran halkan.
Hooyo markay soo wacday taleefonka ee dhahday wiilkay Bashiiro, markay dhahday kadib waxaa la yidhi wiilkan waa dhintay, waa meed, soo doono. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeysto, kusoo dhawo warka habeen Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid.
Waxaa jira shakhsiyaad wariyaasha dhibaato u geysto, haddana idinku aadan ogeyn, annaga xataa aan ogeyn, haddana mararka qaar dib loo ogaada dhagartooda.
Mid ka mid ah askarta, si gaar ah yar la yidhaha Sayid Cali Xasan oo u qaabilsan qaybta muuqaal duubista iyo jarjaridda ciidanka Haramcad, ayaa iti yimid oo qori ila soo aaday. Markuu qori ila soo aaday waa ka sikaday.
Shakhsiga dhibaatada u geystay ee la socday ciidamada Haramcad ee wakhtigan ka howlgala Soomaaliya, Sid Cali Xasan, dabcan waa sawirqaade ka tirsan ciidamada Haramcad, balse shalay si askari qaab askar ahaan u howlgalayay, dhibaatadan uu geystay saaxiibkan Bashiir. Bashiir wuxuu ka mid yahay wariyaasha ku dhowaad 10 sano ka shaqeynaya Soomaaliya, weliba kuwooda ugu wanaagsan ee hadda marxaladda Soomaaliya u sabray ee dhibaatada badan. Haddana shalay dhibaatada loo geystay waxaa ka mid ahayd Bashiir in isagoo shaqada ku jira la qabtay, la jirdilay, weliba ciqaabaha dadka xabsiyada ku jiroo kale loola dhaqmay, in lagu xamaalay shamiidooyin, kadibna lagu qasbay inuu saaro baabuurka Cabdibilaaha ee ciidamada dowladda wataan. Kadibna askarigii ama sargaalka hogaaminaya muxuu kala kulmay Bashiir?
Intaas waxaa iisii dheeree, Zakariyow, in xarunta raadiyaha banaankeeda meel albaabka u dhow aniga iyo laba kaloo shaqaalaha raadiyaha ka tirsan nala geeyey, 25 kiisho shamiita ah nalagu qaaday.
Si caadiyanba labadii toddobaad ee u dambeysay marxaladda waddanka dhammaanteen waa la soconnaa, gaar ahaan wariyaasha ka howlgala Soomaaliya iyo Muqdishoba dhibaatada ay ku shaqeeyaan waa qayb ka mid a dhibaatada wariyaasha qurbaha jooga oo dhan ay ugu soo ordeen. Maalmaha colaadda ee waddanka ka jirto, gaar ahaan wariyaashu waxay u yihiin dadka ugu dhiban ee ugu nugul dhibaatada loo geysta, haddana isha adduunka o dhan indhaha ay ku hayaan ama adduunka oo dhan tuso marxaladda markaas ka jirta Soomaaliya. Waxaa jira shakhsiyaad wariyaasha dhibaato u geysto, haddana idinku aadan ogeyn, annaga xataa aan ogeyn, haddana mararka qaar dib loo ogaada dhagartooda. Shalay subaxdii hore waxaa la weeraray idaacadda Mustaqbal, gaar ahaan xarunteeda ku taala degmada Hodan, wadada Cabdiqaasin ama Taleex. Mid ka mid a saaxiibadeena wariyaasha ee halkaas jooga, haddii aan idiin sheegay dhibaatada ku dhacday, waxay ahayd dhibaato aad u culus. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka loo geystay, inta badan isaga ayaa afkiisa noogu sheegi doona, balse waxaan rabaa inaan idiin baro shakhsiga dhibaatada u geystay ee la socday ciidamada Haramcad ee wakhtigan ka howlgala Soomaaliya. Sid Cali Xasan, dabcan waa sawirqaade ka tirsan ciidamada Haramcad, balse shalay si askari qaab askar ahaan u howlgalayay, dhibaatadan uu geystay saaxiibkan Bashiir. Bashiir wuxuu ka mid yahay wariyaasha ku dhowaad 10 sano ka shaqeynaya Soomaaliya, weliba kuwooda ugu wanaagsan ee hadda marxaladda Soomaaliya u sabray ee dhibaatada badan. Haddana shalay dhibaatada loo geystay waxaa ka mid ahayd Bashiir in isagoo shaqada ku jira la qabtay, la jirdilay, weliba ciqaabaha dadka xabsiyada ku jiroo kale loola dhaqmay, in lagu xamaalay shamiidooyin, kadibna lagu qasbay inuu saaro baabuurka Cabdibilaaha ee ciidamada dowladda wataan. Kadibna askarigii ama sargaalka hogaaminaya muxuu kala kulmay Bashiir?
Waad mahadsan tahay, Zakariya Maxamuud, adi iyo dhammaan asxaabta ku xiran bartan. Dhacdadii shalay haddii aan bilaabo, 6dii aroornimo waxaa noo soo galay ciidanka booliska gaarka u tababaran Haramcad. Ciidankaasi oo xarunta raadiyaha soo galay. Dhismo u dhow xarunta raadiyaha waxaa deganaa saraakiil ka tirsan militariga gadoodsan ama diidan muddo dheerasiga madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidanka gudaha u soo galay xarunta waxay xilliga soo gelayeen aniga isku diyaarinayay soo saarista warka subax, maadaama xilligaas habeenkeeda aan jiiftay idaacadda, qofka habeenkii barnaamijka soo saarana warka subax uu soo diyaariyo. Markaas waxaa dhacday askarta dowladdu markay gudaha soo gashay, isla markii waa istaajiyeen kombyutarkii aan ku shaqeynayey, kadibna waxay igu amreen inaan banaanka u baxo.
Banaanka marka u baxay, aniga iyo asxaab kale oo raadiyaha ka tirsan meel barxadayna geeyeen. Kadibna waxay nagu amreen inaan sii jeesano. Askarta qaarkood waxayna dhahayeen derbiga madax saara, qaar kale waxay ku murmayeen inaan derbiga meel geesa fadhiisano, aan kasii jeesano. Kadibna xaruntay gudaha usoo galeen, waxay sameeyeen baaritaano gudaha xarunteeda ah, qalabkii raadihii la soo baxeen. Mid ka mid ah ciidanka la socday askartii Haramcad ayaa igu yidhi, waxaa sheegtaa kaamirooyinka meelahay ku dhegan yihiin. Waxaan u sheegay in xaruntan ay tahay mid cusub oo aan kasoo guurnay degmada Waaberi xaruntii hore raadiyaha, isla markaana aysan jirin wax kaamirooyin oo meesha ku dhegan. Mid ka mid ah askarta, si gaar ah yar la yidhaha Sayid Cali Xasan oo u qaabilsan qaybta muuqaal duubista iyo jarjaridda ciidanka Haramcad, ayaa iti yimid oo qori ila soo aaday. Markuu qori ila soo aaday waa ka sikaday. Mar labaad oo labada gacan ku qabsaday qoriga, halkaasuu iga dhuftay. Mar saddexaad igu dhuftay. Markii afaraadna askari kaloo meesha taagnaa ayaa soo orday, waa iga celiyey. Mar walba oo gudaha soo galo oo qalabka raadiyaha uu qaado, asaga iyo askartii la socotayna banaanka u bixiyaan, wuxuu sameynayay qoriga ugu taagayey sida in qof itogo rabo oo kale. Wuxuu idhahayay, waan ku dili doonaa, waa ku yeeli doonaa, igama faka doontid, maanta waa kuu dhamaatay iyo ereyo lamid ah.
Ninkaas magaciisa, shaqada ciidanka toos oo ugu qabto iyo shakhsiyaddiisaba maxaa ka naqaanaa?
Baarisan sameeyey waxaan ku ogaaday ninkaas ciidanka Haramcad inuu shaqeeyo qaybta muuqaalada u qaabilsan yahay, isla markaana muuqaalada u duubo oona jarjaro. Laakiin shalay waa ku duwaneed sidaas, qori buu watay, fanaanada caadi oo watay iyo surwaal caadi ah. Marka saraakiil buu la socday iyo ciidankii Haramcad gudaha usoo galay, sidaasuuna jirdilkii uu geystay. Intaas waxaa iisii dheeree, Sakriyow, in xarunta raadiyaha banaankeeda meel albaabka u dhow aniga iyo laba kaloo shaqaalaha raadiyaha ka tirsan nala geeyey, 25 kiisho shamiita ah nalagu qaaday, gaari oo booliiska ay leeyihiin oo ambalaas ah oo xilligaas is dhahayay dabcan ma lidin xiri rabaa, ma gaariga lidinku qaadi rabaa, laakiin nalagu yiri, nalagu amray inaan saarno baasha la yidhaha saambaagyada ama AMISOMta, waxyaabaha difaaca biraha iyo jawaanada u isticmaalaan iyo shamiitooyinkii qayb ka mid ah.
Rashan waxaan ila isticmaalay sida shaqaalaha xamaaliga oo kale, waxyaabaha culeys ka qaada ee iyaguna halkaas ay joogeen ciidanka dowladda.
Dabcan sidaasaa naloo adeegsaday si qasab ah, ikhtiyaarna ma aan u lahayn, waan ku qasban inaan qaadno. Markaan dha ismaagno saasaan yeelinana, waxaana dhahay ilaa ilaa qaada, waa qaadaysaan. Gaari cadibilaan saarnay 13 kiilo shamiita ah. Kadib guri nagu dhegan oo ay galeen waxaan ka soo qaadnay mukeyfyadii iyo qalabyo kale oo ay gudaha ka soo qaadeen. Waxaana ku qasbaneen inaan baabuurta saarno, ikhtiyaar ma aan lahayn.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay markii alaabta aan dhameynay kadib in barxaddii markii hore nalaga wada nalagu soo celiyo, iyadoo nalagu wargeliyey inaan wax dhaqdhaqaaq aan samey karin. Kadib waxaa u dacwooday taliyihii ciidanka watay. Waxaan u sheegay in la jir dilay, dhibaato lii geystay. Keliya wuxuu igu yidhi, niyahow noo kala qaad. Markaasaa waxaan ku dhahay, niyo maxaa noo kala qaada? Anaa dhibana, anaa dhib lii geystay, aniga wax idima geysan, see noo kala qaadaa? Niyo noo kala qaad, nagu kala wadaa lidi. Kadibna waa naga tageen.
Waa gartay. Ninkan sawirqaadaha aad sheegtay, muuqaal duubaha u ahaa ciidanka dowladda, gaar ahaan Haramcad, oo halkaas shalay idaacadda dhibaato u geystay shaqaalaha oo aad ka mid ahayd iyo xafiiskii warbaahintaba, ma jiraan waxyaabo kaleeto ee adiga shakhsiyadaada marka hore idinka dhexaysay ka hor halkan shalay intaysan imaanin?
Sida Cali dabcan sawiradiisa waa arki jiray, baraha bulshadana waa ku arki jiray, laakiin shalay ka hor aniga si weji ka weji iskuma arkin, weligeen ma tacaamulin, meel gaarana iskuma arkin, waxna ma aanan wadaagin, wax shaqaana ma wadaagin, wax xoolna ma wadaagin, sababtoo ah asiga waa askari, anigana waxaan ahay suxufi.
Waay, aad mahadsantahay. Ugu dambeyn, hadda adigu maxaad dalbanaysaa haddii aan lahayeen madaxda, haddii aan lahayeen warbaahinta u dooda xaquuqda, hay-adaha u dooda xaquuqda warbaahinta iyo wariyaashaba?
Si gaar aniga waxaan u dalban lahaa in cadaalad aan helo oo sharciga aan laga weynaan. Sayid Cali waa muwaadin, aniga waxaan ahay muwaadin. Wuxuu igu dhibaateeyo, dhibkii igu geystay waa dharka dowladda iyo inuu qoray haystay. Dabcan Sayid Cali oo qoray haysan dhibkaas iima geysteen. Marka dhibaatada i gaartay waxaan dalban lahaa inaan cadaalad aan u helo. Aniga Sayid Cali sharciga waa u simanahay, hay-adaha arrintaas shaqada ku leh iyo dhammaan cid waliba wax ka qaban karta.
Waxaan ka dalban lahaa inaan cadaalad u helo muddo 4 saac ka badan. Dhibka igaara cid igala soo xiriirto oo dib dambe igala soo laabatay oo aan ahayn maamulka u shaqeeyo, howlwadeennada, dhammaan baha saxaafadda iyo hay-adaha u dooda iyo waalidiinteeda mooye, cid kale ma jirto.
Hadda naaneystiisa kale ee ula baxeen wariyaasha ka howlgala Soomaaliya waxay ku dhahaan Xasxanafiga labaad ee hadda warbaahinta ama wariyaasha dhibaatada ku haya. Waa shakhsi kale, balse magac ahaan ka duwan Xanafi, laakiin dhibaato ahaan la mida. Wuxuuna dhibaato kale ku hayaa, waxaa jirta wariyaal kale oo jooga Muqdisho oo hadda iyaguna kala kulmaya dhibaatooyin handadaad, wicitaano mar walba ay soo wacaan ee dhibaato ugu geystaan ama dhibaato ugu geysto ee uu ku handadayo wararka ay ku qoraan Facebooka ama wararka ay ka sheegaan warbaahintooda, inuu dhibaato sida Bashiir oo kale iyaguna u geysan doono. Waa qayb ka mid a marka cadaalad la'aanta wariyaasha ee ka howlgala Soomaaliya ay ku shaqeeyaan. Waxaan rajo ka qabaa dowladda iyo shakhsiyaad walba ee u dooda xaquuqda warbaahinta iyo wariyaashaba in shakhsigaas ay u lahaadaan il gaar ah, dhibaatada uu ku hayo wariyaashana ee laga qabto. Dhibka hadda saaxiibkeena uu geystay Bashiirne, waxaan rajeynayaa in cadaaladda la marsiin doono isaga naftarkiisa, cadaaladdana ay noqon doonto mid warbaahinta iyo wariyaashana mar walbo cadaaladooda ay ku heli karaan. Waad mahadsantihiin mar kale. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran halkan, waa ku mahad celinaya. Haddii aad tahay markaadii kugu horeysay, waxaan kaa codsanaa inaad ka mid noqotid saaxiibada halkan sida tooska ugu xiran ee mar walba la socon doono. Waad mahadsantihiin.